Fanaan Sharma Boy oo ugu dambeyn la filaayo inuu kasoo baxo xabs magaalada Garowe. Alxamdulilah, labadii faamil, labadii cid ay kala dhasheen gabadhii dhimatay, Ilaah u naxariisto, iyo Sharma Boy waa la is arkay, waa la wada fadhiistay. Arrintiina waxay maraysaa meel aad iyo aada u fiican.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco rap-kayga, wax ka baar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga meel kastaa joogtiin. Soo dhawaad, soo dhawaad Jibraan fadda cusubta, soo dhawaad daawar joogtiin. Aad aad maastay channelka daawasoo Jibraan, qofka ilaa hadala qof kalma Jibraan laftiisa. Kusoo dhawaad muuqaal kale cusub. Intaan muuqaal guda galo, waxaan rabaa in mahad celiyo dhammaan asxaabtii ugu soo biirtay baryahan dambe, sida quruxda iyo sharafta leh iyo cizada badan leh channelkayga usoo booqday, haddana subscribe-ka dhac iigu siiyey, meeshii guduudda ahayd caddaan ka dhigay. Aad aad umaastiin. Meeshii casaanka ahayd baad caddaan dhigteen. Aad iyo aadna umaastiin sida aad uga dhigteen meeshaas guduudka ahayd caddaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa qof kastoo subscribe ii ah inuu gambaleelka furto siduu ugu soo dhaco notificationkayga, ama markaan wax soo gudbinayo ama waxaan soo geliyo, saysa cid kaaga hormarin, aad noqotid qofka koowaad ee daawada waxaan soo geliyo. Waana kaa mahad celinayaa. Aad iyo aad umaastiin guys. Kusoo dhawaada muuqaalka loo cusub. Intaan muuqaal guda gelin, horta waxaan rabaa, xalayto waxaan soo geliyey video oo aan soo qaadanayo dad walaalaha oo markaas social media isku haysta. Walaalahaas YouTube-ka isku haysta, social media isku haysta, ayaan ka dhexdhexaadinayay, ayaan wax usoo gudbiyey, ayaan talo siiyey inaana waxyaalaha qaarkood dadka ku daawanaya aan loo soo gudbin, waxyaalaha qaarkood aadan la soo isticmaalin bulshada ku daawanaysa. Sababta bulshada ku daawanaysa wax kasta ayay isugu jiraan, ma ahan keliya dhalinyaro waxa ku daawanaya, caruuraa ku daawanaysaan dhahay, dad waaweynaa ku daawanaya, dad yaraa ku daawanaya, dad dhexdhexaada ku daawanaya. Hadalkaa usoo gudbinaysa xikmada ha lahaado. Sidoo kale waxaan ka hadlayay heestii ahayd "Shuubaa ku dhashay". Ilaah baa iku dhaashay, asxaabteyda qaaliga, dad baa ka xumaanaya, maxaad uga hadashay heestaas? CK-yaa la jirtaa, adigu marusadaa tahay, qabyaaladiistaa tahay, ay dhalaa tahay, fucking fucking dhala. Maxaa caydan sile keenay? Anigu waxaan ka hadlayaa oo keliya waxay ahayd, war waxyaalaha qaarkood ha layska dhaafo, waxyaalaha qaarkoodna ha la isticmaalo. Wixii xumaan ku jirto social media ha usoo gudbin, wixii laakiin caadiya oo dadka ay adiga aad jeclaatay, nafsadaada aad jeceshahay, dadka usoo gudbi. Macnaha haddii Asad Jabraani aan ahay, anoo Asada, haddii aan igii soo gudbiyo waxyaalaha qaldan ama waxyaala ay aniga xataa nafteyda aysan jecleen, yacni waa khalad. Dad baa daawanaya, dad baa igu xiran, dad baa maaragtay ilmo yaryara igu xiran oo soo korayaad ka bacdi oo social media daawada. Micnaheedu maaha inaan wax qaldan soo gudbiyo. Okay, anigu markaan waxaan ka hadlay, war heestaas way xun tahay, ereya xunaan ku jira, ereya waxaa ku jira aan meesha munaasab ka ahayn, ereyo caya ku jira, aflagaada ku jirta. Laakiin anigii maxaa lay dhahay? Anigaa daac lay raacaybo, anigaaba waxaa layga dhigibo qof qof kale u danaaninayo. Waxaasna waa dhalinyaro oo aan waxba garanayn, oo markaas caqligooda uu saam taam uusan u fadhin, yani caqligooda isku filleen ayaa saas hadalkaasi dhahaya. Aniga anyway, aniga waxaan farayay wanaag bis, cidna lama jirin, cidna kama jirin. Waayo waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee social media daawata in wax fiican loo soo gudbiyo. Taas un baan ka hadlayay. Ma dhihin hebelaa la jiraa, ma dhihin hebelaa support gareey. Kolta wixiis dagaalay iyagaas dagaalay. Laakiin anigu waxaan ka hadlaya xaqiiqda dhabta ah. Shacabka Soomaaliyeed yaan loo soo gudbin waxyaala anshax darraa, waxyaalaha anshax darrada ha laga ilaaliyo. Taas unbaa aniga aan ka hadlayay. Maogii aniga cid gooniya lama jirin, si kenya lama jirin, hebelna lama jirin. Laakiin dad badan waxaan arkaya aniga aflagaadena, aniga ka wado meeshaas afaara qabiil iyo babo. Okay, intaasaan ugu soo tagay arrintaas. Aad iyo aad aan usoo laabana muuqaalkeena. Muuqaalkeena maanta wuxuu ka hadli doonaa fanaankii alfanaan Sharma Boy oo ugu dambeyn la filaayo inuu kasoo baxo xabsiga magaalada Garowe. Sidaa ogeedeenba, Sharma Boy wuxuu ka tegay magaalada Muqdisho, wuxuuna aaday dhankaasi Garowe, isagoo damacsanaa inuu ku qabsado show aada u qurux badan, isagoo rabo inuu gobollo badan isku soo maro, isagoo rabo inuu meelo badan soo maro, ayuu wuxuu tegay magaaladaas iyo Garowe, xaruntiisii, magaaladiisii. Si fiican lagu soo dhaweeyey, sharaf iyo karaamo cisi ku jirto. Markuu meeshaas tegay kabacdi calqalado ayaa la kulmay, wuxuu dhibbu meesha kala kulmay. Sidaasoo ah waana waxaan dhihi karaa waa maqaadir Ilaahay wuxuu qadaray. Waa wax kastoo qoran oo qof bini aadana ku dhacana waa wuxuu Ilaahay u qadaray, ma ahan wax micnaha uu qof iska samayn karo. Maalinta uurkooda ku jirta lagu qadaray ina ay arrintaas dhacdo, inay meesha gaariga adoo yani accidentgaas uu dhaco, gabadhaas inay ku dhimato, markaas ayaa la qadaray. Ma ahan wax qof uu iska samayn karo. Qof wuxuu iska samayn karana ma ahan, wuxuu iska celin karana ma ahan. Wax kastoo qadar ah waa imaanayaan. Naftaada waa go-eysa, iska dhaaf wax kale, adiga naftaada baxaysa.
Saa ogeedeen markaa Sharma Boy accident uu galay, meeshaas gabaraa ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdaws Ilaah ka waraabiyo. Kabacdi Soomaaliya waad ogtihiin de, markii wax dhacaan oo shil dhaco oo waxyaalaha noocaas ay dhacaan, waxaa la sameeyaa intii horta dhimatay kabacdi dadkii yaa isku imaaday, eheladii, qaraabadii, waa laga wada hadlaa. Kabacdi markii la wada hadlo ayaa waxaa la sameeyaa duugmaa la sameeyaa. Maalinta ku xogta ah ayaa gabadhii la duugay, Ilaahay ha u naxariistee. Sharma Boy waxaa loo gudbiyey dhankaas saldhigga. Saldhigga wuxuu ku jiray dhowr saacadood. Saacadihii kabacdi waxaa loo soo gudbiyey xabsiga dhexe si markaas meeshaas yacni uu kusii jiro. Kabacdi waa ognahay Soomaali waxaa nahay dad wada maaragtay dhaqan leh oo markii wax dhacaan dhaqankooda u laabta, oo markii wax dhacaan laga xaalo, oo markii wax dhacaan miiska loo soo wada fadhiisto oo si la wada fadhiisto, oo macna aysan noqonaynin inay maanta ciddaas keliya wax geysteen, cid kasta ay ka dhacda arrimaha noocaas. Ugu dambeyn, alxamdulilah, labadii faamil, labadii cid ay kala dhasheen gabadhii dhimatay, Ilaah u naxariisto, iyo Sharma Boy, waa la is arkay, waa la wada fadhiistay. Arrintiina waxay maraysaa meel aad iyo aada u fiican. Arrintiina way soo dhammaatay. Waxaa dhiman oo keliya inuu soo baxo alfanaankeenna, walaalkeen Sharma Boy, inuu soo baxo ayaa bis dhiman. Maasha Allah, Ilaahayna ha u fududeeyo, Ilaahayna ha u fududeeyo, sababto oo waxaas uu isaga ku dhacay maysa ka ahayn wax kas ah, laakiin kamacay ka ahayd wax kas aan kamaysa ahayn, wax uu talagal kamaysa ahayn, laakiin waxay ahayd wax Ilaahay markaas iyada meesha ku qadaray, meesha inay ku dhacdo gabadhaas, meesha inay ku dhimato, in meeshaas ay marka wax badan ku noqdaan. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay marka arrintii dhan in lasoo gabagabeeyey, arrintii dhan maaragtay faamiladiis arkeen, faamilada wada fariisteen. Dee koletaba waxa waaye faamilada markaan ku dhahaayo labada faamile, ma ahan kiiska ugu horreeyay kan inuu yahay oo laga wada hadli jiray. Koletaba faamil kasta markii laisla degan yahay ama deegaan la yahay ama cidcid loo degan yahay, Soomaaliya dhaqankeena waa naqaanaaye, faamilada waxa waaye xeera u yaalla. Maanta reer hebel wax geysanaya, reer hebel wax geysanaya, waa laga xaali jiray weligeed booy ahayd. Arrintan waxay daba socotaa arrimahaasay daba socotaa. Faamiladiina waa isku yimaadeen, maasha Allah, si qurux badan oo markaas qiimo badan ayaa arrintii loo xaliyey, arrintiina laiskugu afgartay. Haddase waxaa dhiman inuu soo baxo bes alfanaan Sharma Boy. Waxaana la sheegay saacadaha soo socda inuu soo bixi doono alfanaan Sharma Boy, insha Allahu tacaala. Saas ayaa naloo xaqiijiyey ila aan wareysanay oo ku sugan magaaladaasi Garowe. Taas waa tii Sharma Boy. Sidoo kale arrintii kale ee social media ka socotay, arrintaasna way soo afjarantay. Kulletaba Daari Cali Sun wuxuu dhahay waxaa u celinayaa YouTube soo celinayaa, faris dambana mar dambe ma galaayo. Kulletaba arrintaasna iyadana way soo dhammaatay. Okay, marka waxaa jirta inuu maanta soo baxayo beri ama beri dambe, sida xaqiiqda la sheegaayo. Beri hadduusan soo bixin, beri dambe banaanku joogaa. Hadduusan beri banaanka joogin, beri dambe banaanku joogaa. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Qof kasta way ku dhici kartaa, qadarta way ku imaan kartaa. Naf dhan ayaa go-aysa oo laga samraayay. Qof ma ahan bini-aadanka in meeqa subaxa intaa baxnay aan wax la kulanay, meeqa subaxa intaa baxnay askarna qabtay, meeqa subaxa intaa baxnay waxyaala kale lagu soo dhaceen. Marka qofka bini-aadanka Ilaah unbaa ilaaliya, Ilaah unbaana maaragtay wax kasta og si wax u dhacayaan. Subaxii marka aad xaafadaada ka baxaysid, ma ogid waxaad la soo kulmi doontid. Magaalaa aaday, laakiin wixii kugu qoran ama magaaladaas aad kala soo kulmaysid, Allahu aclam. Subaxiyaa baxday, israaqadaa doonatay, Ilaahay kusoo siinaya, alxamdulilah. Subaxiyaa doonatay, waxbaa u baxday, waxbay si kaa noqonaya. Marka wax kastoo qoraal ah waa qadarteeda way leedahay. Ilaahayna taas ayuu ku qadaray inuu Garoowo tago, inay arrintaas ku dhacdo, inay meesha gabadhaas ku dhimato, in maaragtay xabsi ku galo, in maaragtay maxaa la dhahaye xabsi jeelka dhexe loo soo gudbiyo. Waxay inaa muuqaal kusii dheeraada mar rabo, intaas kusoo gogoynaya. Haddaa ka heshay muuqaalkan, like saar. Haddada ka helin oo kaa raalgelinaya. Peace and love.